Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani waraysiga jilaayaasha ama podcastiga toddobaadkii mar dabcan qabtaan jilaayaasha, haddee noqdaan directorada, atoorayaasha, atrishooyin, kulli waa soo qaadanaa. Saa darteed toddobaadkan waxaa waa podcastyo badana jireen, safay noogu jiraan, laakiin mashquul waxaana galaa ciyaarihii Champions League, waxaas iyo howlo badana ku mashquulnay. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad waraysi uu bixiyay Randeep Hooda. Waa actor oo well talented ah, sidoo kalena horaantii qarnigan Bollywood kusoo biiray, cidna garab aysan siinin, soo jabhaday, ugu dambeyntii hadda kamid ragga waaweynka ah lagu tashto, atoora jilo, caawiyo jilo, laadan xitaa kasoo muuqdo. Wuxuu promotion u sameynayay filimka taxanaha ee Avinash season 2 oo hogaamiya uu ka yahay Neeraj Pathak, uu directorka. Season 1 la daawado, season 2 oo toddobaad ka hor soo baxuu promotion u sameynaya OTT laga daawaday. Marka ZEE5 wareysteen, gabadha shuluqtoo joogta wareysato, dabcan kamid ee gabdhaha dadka wareysto. Haddaba Randeep Hooda waxyaaba wuxuu ka hadlay xiisa badan oo isoo jiita, that's why marka wareysiga usoo hormarsay. Weliba xitaa ninkan inkastoo Punjabi uu yahay, reer Haryana uu yahay, haddana waxa waaye muranada qaarkood dhexda inuu ka galo diiday, sababtii filimka Java u diiday ka hadlay, socdaalkiisii fanku ka sheekeeyay, saaxiibtinimada Salman Khan kala dhexeyso, arrimo badan uu ka hadlaa. Marka isla eegaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub bartaan, subscribe noo saar. Waxaan ku socnaa sidaa ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Meeshaan waa ku baashaanlaa, barnaamijyo kala duwanaan soo gelinaa. Barnaamijyada podcastiga ama wareysiga jilayaashana qeybay ka yihiin, toddobaadkii hal ama labaan soo qaadanaa, hadba sida xiise u leeyihiin. Aan bilaawna Randeep Hooda iyo waxyaabaha la weydiiyey. Ninkan horta wuxuu ka sheekeeyay safarkiisii soo discipline u ahaa, inuu weligiis uu Bollywood ka jeclaa. Saasay tahay, reer Haryana waa ninkan, Delhi wax ku bartay. Dhinacaasi ciddiisa kista heli kara intay isugu dareen waxay u direen Australia. Waxaa le safarkaaga nooga sheekay waxbarashay. Wuxuu dhahay Australia markaan tagay waxaan diyaariyay, u dabcan markii la fiirsho marketing oo kale bartay, daraasaad badan uu sameeyay ninkaas intuu Australia uu joogo. Weliba wuxuu dhahay halkaas markaan joogane cid garab isiinays ma jirin. Wuxuu dhahay shaqooyin kala duwan aan qabtay, maqaayad oo Chinese kalina ka shaqeeyo uu dhahay, waiter aan noqdo, dhahay waa kabalyeri. Sidoo kale wuxuu dhahay taxiila noqdo, gawaarida wadi jiray. Adiga nolosheeda waa dabari jiray, uu dhahay, shaqadeeda waxbarashadeeda waa watay. Then kadib wuxuu dhahay familka horajo badan iga qabaan, anoo shahaado wataan imaaday, howlo marketing waxaasan bilaaba. Waa not wuxuu dhahay waa igu filnaa waas, micnaha wixii aan soo bartay, juhdiga iga baxay, qarashkii iyo galrafaadka aan soo maray, iyo markaan Indii imaaday Bombay waxaan kala kulmo waa isqaadan waas. Marka then I did, wuxuu dhahay, assignment oo model iyo waxaas isku dayay, maadaama jirkayga uu fiicnaa. Modelingkii waxay iisii dhiibto haddana theater iyo waxaas inaan performance ka sameeyo. Meeshaasuu fan kasoo gala marka oo Mira Nair uu arkay filimkii, wuxuuna kusoo caanbaxay Monsoon Wedding mu ahaa, yes, 2001dii soo baxaa, adiga meelahaas soo galay. Film iska critical acclaim la amaano ahay, laakiin markuu filimkaas sameeyey 4 sano wuxuu dhahay cid wax ii dhiibataan waayu dhahay. Mira Nair abaalkiisa ma gudi karin. Waxaan daawado dhahay filimkii Company. Waxaan isdhow hadduu Ram Gopal Varma film kuu dhiiban lahaa kuu dhacan leedahay. Then wuxuu dhahay nasiib wanaag Ram Gopal Varma isoo celisha 4 sano anuu, wuxuu dhahay, cid ii wacata weysano. Filimkii D waa daawateen aan filaya, Qamarji uu matalaya aan caadiga ahayn, gangsterkaas markuu jiray xoogaa wuxuu helay marka awareness. Weliba Ram Gopal Varma umaad celinaya dheh, Darna Mana Hai Darna Zaroor Hai ugu soo daro dheh, kuwo badan Ram Gopal Varma liya kasoo muuqdo dheh, Rama ay wadwadi jiray. Then wuxuu dhahay waxaa noqday dheh qof xoogaa Bollywood kasoo dhexgalay, filimo kala duwan sameeyo. Life goes on. Marka nolosha maalinba meel ii dhiibtay. Waxaa la weydiiyey ka warnaa lama jiraan doorar aadan jeclan xilligaas aad samayn jirta? Hayo dheh, waagaas wuxuu dhahay doorasho maba aan lahaynbo. Ninkan 49 jirka wuxuu leeyahay nolosha mar waxaa jirta choice aadan lahayn oo wixii aragtay aad samaynaysa. Wuxuu dhahay aad survival u samaysay 25 years in industry ku jira. Wuxuu dhahay iskaar samaysan ku imaan, survival badanaan sameeyay dhahay. Weliba xataa waxaa jira doorar badan aanan jeclayn inaan sameeyey, filmo badanaa ogay inaan wax fiican aan ku lahayn aan kaalintooda qaatay, si wuxuu dhahay survival aan u sameey. Laakiin waxaan ogaay uu dhahay shaqo adagaa markasta qabanaya, haddii la siiyo chance yar waa ku dhagayo dheh, si dabcan aan kaga faa'iidaystay u noqoto jaraanjarta xigto. Midda kalena wuxuu dhahay markaan company ama director aan door yar ka aqbalo dheh, relationship wanaagsan aan sameynaa, build upka. Taasna muhiim waaye. Qofka markuu shaqo ku siiyo ama shaqo uu ku dhiibto, xiriirkiisa la wanaajiyaa si contactigiina beri u fiicnaado, oo laga yaaba beri inuu isdhawarshana ninkaas fursadda aasiis ku yaraadee mid ka weyn sii. Marka wuxuu dhahay aniga waxaan ku fiicnaa dheh qof aan la shaqeeyo aan sii daayo ma jirto dheh. Kii filim ii dhiibto ama kii filim aan kala soo muuqdo, jilaha aado, saaxiibaan ka dhigtaa dheh, qofkaas ma kala haran. Taas waxay iga caawiso dheh marka maalinba meel inay jaranjar ii dhiibto. Tusaalaha ugu dhawaa fahmi karna waxaa kamid ah Sajid Nadiadwala oo kale, waa aragteen dabcan filimkii wuxuu ugu jiray. Markaan soo qaadano Kick oo kale, dabcan uu door fiican ka siiyey. Baaghi oo kale ku jiray, filmo badan oo Sajid Nadiadwala leeyahay kasoo muuqday. Salman Khan oo kale saas oo kale saaxiib uu leeyahay, filmo badan oo dabcan Salman uu leeyahay kasoo muuqday. Marka taas waxay muujinayaan Randeep qofay isbarteen maba kala haraanba, waa sii wataa, xariif waa. Marka si loo noolaa ninkan waa yaqaanaa. Hadda ka waranaa le wuxuu dhahay hadda horta waxaan noqdo dhahay aabba. Markaan noqday isbedel weyn ay ugu dhacu dhahay. Awal shaqo kastaan raadin jiray, hadda laakiin wuxuu dhahay ma jecliyo inaan gurigeyga kasoo baxo, aan gabadhayda kasoo tago ilaa shaqada ee muhiim ee tahay maana. Sidoo kalena saacadihii badnaa aan shaqayn jiray waa iska daayo dhahay, maadaama aabba aan noqday, mas-uuliyad dheeraad oo Wuxuu dhahay mas-uuliyadda waxaaba ka daran, dheh, jaceylka aan gabadheeda u qaaday, waqtiga aan banaan ku bixin jiray. Hadda wuxuu dhahay inta ugu badanba gurigan ku bixiya. Taas kama dhigno, dhahay, inaan shaqooyinka iska daayo. Still, like, hadda waxaan qaataa, uu dhahay, shaqooyin oo la aqbali karo oo ii dhigmaan qaataa, uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Waxaa sidoo kale waxa laga weydiiyey, waxaa la maadaama dad kala duwan aad la shaqaysay, set kala duwan aad tegi jirtay, ma jirtaa la Bollywoodka qab weynin iyo waxaas iyo maku aragtay? Hadday jirtaa, war waaga hore iska baday. Setka waxaan ku arki jiro, dheh, wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaa arkaysaa nin weyn, wuxuu dhahay, actor weyn ah oo insecure ah, micnaha aan isku kalsoonayn. Xitaa wuxuu dhahay ma jeclo markuu muuqaalada qaar duubayo in artistayaasha qaarkood ay joogaan. Wuxuu diidaa hadduu wax gafo oo dadka ay qoslaan ama wuxuu isleey waa lagu arkaa. Wuxuu dhahay waxaas nin weyn oo saas sameynaya qalad waa. Waxaa fiican qofka inuu secure ahaado, dhimcin isku kalsoonaa. Waxaa la rabaa dadka hortooda wax ku jil markaa wax qaladid si lagu saxo. Sababta wuxuu dhahay waxa aad samaysay hadhowba kumanaan kun oo qofooda daawanaysa, maxaa been ugu sheegay dadkii oo isku shaqada aadan, isku colleague aadan, isku professionka aadan, isku rooti aan aadan? Atooryaal waxaan arkuu dhahay oo ka cabsanaya dhaha hebel ama dabcan dadkaas markaa anigu scene-ka duubaa meesha cidlaa ahaato, wuxuu diidaa xoogaa weaknesskiis in la arko dhahay. Kuwa qaarkood wuxuu dhahay dabcan markay dadka joogaan talentiga ka lumaya. Kuwa kalena way jiraan, wuxuu dhahay, waa arkuu dhahay gabdho iyo wiilal isugu jiro oo aan cabsanin oo aan kala jeclayn. Xitaa wuxuu dhahay haddii la sameynayo love making scene, muuqaalada xoogaa la isku soo dhawaanayo, waxaas xitaa aan kala jeclayn oo profession ay ka tago ayadoo dad joogaan xitaa waxaas sameynayaan. Kuwana wuxuu taagan love making scene maxaaba lagu gaaraya, dialogue delivery markay sameynayaan iyo markay ficilo duubayaan dadkay ka cabsan hadday wax qaldaan oo director ku celi dhahay iyo xataa ma jeclu leeyahay. Marka wuxuu dhahay Bollywoodka very insecure ka buuxaan uu dhahay. Midda kale xitaa wuxuu dhahay waxaa arkaysaa qof ka xumaanaya uu door fiican haddaa filimka qaadatid oo dhahay kan maxaa filimka door fiican loo siiyey, intii lagugu ammaan lahaa la dhihi lahaa war qofkan si fiican oo filimka u jila ma jirto dheh. Bollywoodka laba u imaan dheh, xaasidnimana waa buuxdaay dheh, insecure waa jirtaa, qof aan isku kalsooneyn, dadkan wax u ogoleen. Marka wallahi waxaa Randeep Hooda hoosta ugu dhig bamba u tararxash, wuxuu qariyay male, sababtoo ah hadda xilli uu cabsanayo ma joogo ninkan, banaanka uu iskaanay, waana arrin sax uu ka hadlay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey dhinaca markay noqoto challenge-ga doorarka uu sameynayay iyo dabcan siduu uu u kala xusho filimada. Wuxuu dhahay hadda la joogo script selection waxaan ku salayaa, uu dhahay, dabcan doorka aan leeyahay saameyntiisa ee ma fiiriyo, uu dhahay, filimka bilow dhamaad baan ku jiraa kuma xisaabtami, weligeena kuma xisaabtami jirin. Hadda oo wuxuu dhahay offers kasta heli karo, marna filim hogaamin karo, mar supporting jila, marba weji aan jilay, mar walbaba wuxuu dhahay my director waxaan kala discuss garayaa, uu dhahay, roleka uu isin u noqdo role daawadayaasha dabcan soo jiidan karo. That's my main point, waxa ugu muhiimsan ee taas waaye, sida uu ka dhawaajiyey. Waxa laga weydiiyey saaxiibada Bollywoodka uu ku leeyahay anigu wuxuu dhahay horta dadka markaan la shaqeynayo connectionkooda aadan u saxa, laakiin markay noqoto saaxiib oo close friend ah oo anytime aan iswici karno waxaan ka heystaa, uu dhahay, Sajid Nadiadwala iyo Salman Khan. Weliba wuxuu dhahay labadaas qofood waxay igu dulqaataan xumaanteeda, igu dulqaataan dhibkay, igu dulqaataan wax walbaan u baahanayn waa isyaan, sida uu sheegay. Weliba Salman Khan waa ka warqabnaa, Sultan la sameeyey, Kick la sameeyey, Radhe la kaga noqday. Waxaa waa Salman Khan wuxuu leeyahay close friend yaan, wax allaal wuxuu igu codsadaan u sameeyaa. Sidoo kale Sajid Nadiadwalana waa lamid, uu dhahay, marxalad adag anoo ku jiro dabcan filmo ii dhiibtuu dhahay, i garab istaagay. Highway xitaa oo aad loogu amaanay filimka asigii Alia Bhatt wada sameeyeen, wuxuu dhahay Sajida filimkaas ugu aaminay. Dad badan dadku iga dhow yidhi saaxiibna waa nahay, uu dhahay, ase professional mar kastaba doorarku isii wuxuu dhahay waa doorar aad u wanaagsan ee sida uu ka dhawaajiyay Randeep Hooda. Randeep Hooda waxaan ka warqabnaa maruu director noqday film oo dabcan nin noloshiisa waxaasi ka sameeyay Marathi. Maxaa kugu qasbay la dhahay. Anigu wuxuu dhahay industry intaan ku dhex jiray waxaan arko dhahay dabcan aan noqon karo qof oo creativity la director, sababta waxaan kasoo bilaabay aniga maqaayadan joogi jiro dhahay iyo kabalyeerian soo noqdo dhahay, iskama soo gelin meeshaan, waxaan kusoo galay modelan sameeyo dhahay, haddana riwaayadan jilo dhahay, xitaa theater group Naseeruddin Shah wuxuu dhahay dabcan dadka wax ku barayaan kasoo barto dhahay, Mira Nair film ii dhiibto dhahay. Randeep 4 sanaan suga shaqo inaan helo. Kadib wuxuu dhahay maalinba qofaan la shaqeeyay. Marka wuxuu dhahay waxba iga dhex guuxaya setka. Wuxuu dhahay jilaa keliya ma ahane, waxa setka ka socda dhan waa barto dhahay, technical haddee noqoto, sida shaqada u socoto, sida dabcan communicationka loo sameeyo, dadka sida lasugu xiro, sida jadwalada loo sameeyo, waxaasoo idil waa barto dhahay anoo dabcan actoraan soo bartay. Marka wuxuu dhahay filimkii kood aan sameeyey aadaa loo amaanay filimkaas da magaciis ma xasuus kuma laaban kariyo, koofi u wato, shaarbo weyn u lahay, xariif oo Marathi uu matalayay, xitaa commercial filimkaas wuu guuleystay, bilada badan ku qaatay. Marka wuxuu dhahay biopicaas sheekadaas waxaa u doortay waxay sheeko u baahan in banaanka lasoo dhigo. Weliba waxay ugu noqotay, dhahay, to surprise markaan director noqdo waxaan rabo, dhahay, wax biopic eh inaan jilo oo dadka tusi karo. Marka sheeko noocaas oo kale inaan Bollywood iktishaafin banaanka soo dhigan xitaa ani la reebay nasiibkayga u arku ka dhawaajiy sheekadaas aan sameeyo oo aad liigu amaanay, sida Randeep Hooda uu ka dhawaajiyay saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa Randeep Hooda wax laga weydiiyey markii la fiiriyo dhinaca waxaa lasoo qaato, wax laga weydiiyey hadda filimka uu soo wado asiga Shraddha Kapoor film soo wadaan, Laxman Utekar directorka. Hadda filimkaas wuxuu aniga kama hadli karin, my director Producer teamkayga xilliga ku habboonta ee ka hadli doonaan. Laakiin wuxuu dhahay, hal arrin aan kuu sheegayo dhahay, ninka Laxman Utekar waa saaxiibkay dhahay oo close friend aan nahay. Saasay tahan wuxuu dhahay waxaan ka diido dhahay filimka Chhaava, oo weliba wuxuu dhahay Chhaava aragteen big movie 600 oo crore meelahaas gaaray, oo ninkii hogaamiye uu ka heesaa ka warqabno Vicky Kaushal, doorka Aurangzeb oo waxaa loo soo bandhigay boqortooyada Mughal inuu hogaamiyo oo Akshay Khanna uu matalaya. I refused, wuxuu I rejected that role. Rolekaas waa kadib Laxman Utekar. Waxaan odhanayo waxaan kuuma sameynayo, wax kale ii keen. Sababta markuu waxaan dhaho dhahay waa sheeko kala fogeynayso Hinduuga iyo Muslimiinta. Sababta wuxuu dhahay Hindi Muslimiin waa walaalo, weligood isla degna, laakiin sheekadan sidaa adiga u dhigta Chhaava iyo Sarabta in loo present garay, aniga ma rabiyo dhinacana istaago Aurangzeb aan matalo oo Muslimiin dabcan film lagu ijaafinayo, dhibaato looga sheegay aan matalo. Wuxuu dhahay marka niyo ma geli kari qadiyadda noocaas oo kale ah. Anoo og dhahay Chhaava inuu big movie uu yahay, anoo og inuu big business sameynayo, haddana waxaan u diiday inaan dhexda ka galo. Dhahay waxaan waa history, taariikh qormayso, waa film la duubo, message gudbinaa, messagekaas controversialka oo Muslimiinta lagu liidayo inaan qayb ka noqdaan diido. Ninka saas u diidayo waa hadda Punjabi, ogaado, Hinduu ma ahan. Dadka qaarkoodna waa aragteen ayagoo Muslimiin waxay sameeyaan. Hadda Saif Cali Khan oo kale tusaale ahaan kasoo qaadbo, Tanhaji ku jira, wuxuu matalaya booska Aurangzeb uu matalaya dabcan oo Muslimiinta lagu liidayo matalaya. Rag badanaa jiraan oo doorarka noocaas oo kale matalaan, laakiin Ranveer Singh si oo iraade Randeep Hooda si karti ku dhahan u diido. Wuxuu Laxman Utekar, aniga waxaan kuuma sameynayo controversialka oo dadka Hindida wuxuu walaalo waaye, weligood isla noolaayeen, laakiin dad kaleeto iska riixayan, iska buusayan inaan ku lug yeesho ma rabiyaan dheh saaxiibo. Wuuna iga aqbalo dhahay. Booska Akshay Khanna samey waa ka warqabna, Aurangzeb ku matalay. Hadda wuxuu dhahay marka gabadha waxay dhahday macquul ma qofaa film kadib ma hadda u dhiibto, maxaa dhacu dhahay creativity hal abuura isku fahmi waa niyow waxaa wadata kuuma sameynaya, toosaan ugu sheego dhahay, weliba reasonkan ugu sameynaya u raacsiiyay. Haddana wuxuu dhahay filimkiisa xigo ani iyo Shraddha Kapoor hogaamiyaalka wada ahuu dhahay. Marka waa aniga asiga saaxiib baan nahay, waana sax saaxiibka waxaa marmarka qaar waxaanu kuu cuntamin ha ka aqbalin. Waxaa waa saaxiibtinimada waa muhiim, waa asaas, laakiin mararka qaar waxaa waa sharafka iyo qiimka ka muhiimsan. Inaad dhihi kartid niyo stop, jooji, waxaan aniga ima cuntamaan kuuma sameynayay, qof kale hadduu rabo kuu sameeyo, ama niyo iska dayn, iska dayn weysa ha qof kale ha kuu sameeyo, laakiin xiriirkiina iyo saaxiibtinimadiina iyo shaqadiina yeesan dhaawicino, keliya mabda lagaa diid ha ahaato. Anaga dhibaatada qabna waxay tahay Soomaali waxaa qof hadduu wax kaa diido waaba goynaysaaba, reasonkuu kaaga diiday xataa kuma tixgelinaysa. Midda kale waxaa dhibaatada leena waxay tahay dadka Soomaalida eh hadday kala fikri duwan yihiin saaxiibna ma noqon karaan, mana isla noolaan karaan. Micnaha waxaa ku wada joogi kartiin inta badan mujtamaceena inaa hal doon wada saarantay, ama adi in lagu raaco ama adi inaad raac dadka la joogta, laakiin saasaan kale ahanayna give me space niyo, waxaasaan kugu taageersanahay, waxaan adna igu taageersanaa, dhexda hanoo dhexeysa aan kala duwanaano maba jirto. Waxaa waaye ixtiraamkaas ma jiro. Waxaa waaye meeshaas Soomaali waa isnaqaa, anaga liskama yeelayo. Waa dadka saaxiibada xataa marka la fiirsho laba isku fikir noqonayso, kan kale waa la buusaa, lama dhaha xataa ninkaan aan ku tixgelino saaxiibkeen waay, ma jirto. Waagi xataa tusaale dhow soo qaato ciyaaraha, ciyaar Hindi filimada iyo qofaa Hindi kaliya jecel ciyaaraha ma daawado. Waxaa la dhahaa marka warkan naga daa, la dhahaa filin kaliya u fiirsaaye, xataa ku sheeka manihin, la dhahaa naga wada ciyaarahan aan daawanay. Qofna waxaa waa shuqul kulli isku wax inuu daawado. Marka waxaa la dadka in isku wado, qofka hadduu ciyaaraha xiiseeyo ciyaarihiis la daawo, respect. Waxaa weliba aad u tixgelinaya hadda ugu soo dhacday saaxiibkeyga Muuse Ciise Xuseen. Waxaa waaye Muuse Qoyna Burco ku nool, ninkaas lafii hore isla nahay, saaxiibo lilaahi ahayn. Saasay tahay anigii Muuse anagoo kala aragti duwanaan saaxiibo ahayn oo weliba aad isugu dhow. Dhinaca sportska waxaa waaye asigana Inter Milano taageeri jiray, anigana AC Milan taageeri jiray. Waagii Talyaaniga uu shidnaa, laba kooxood oo isneceb, Ronaldo weyn dabcan jeclaa iyo Brazil wata, aniga Jarmala ahay. Waxa waa we have respected it. Waxa waa qof walba waxaa isku tixgelin jirnay dabcan markii la fiirsho qof walba wax uu taageeraan ku tixgelin jirnay. Midda kale xataa Hindigu uma saaxiibkay waxaa caawa xasuusan gelinaa almost 25 years ka hor, 30 sano ka hor aan ka hadla. Waxa aan sheegay waa asigana Govindu taageeri jiray, anigana Sunil Shetty aan taageeri jiray. Haddana saasay tahay waxaa waa saaxiibtinimada wax walba noogala weyneed. Waxaan isleeyahay aniga Muuse meelaan iskaga soo dhaceen waxaaba jirtayba Udit Narayan isla taageeri jirnay iyo Karisma Kapoor isla taageeri jirnay, laakiin inta kale waxa waa ku kala duwaneen. At the same time dadkan iskugu jecleen, isku sheekaan ahayn, isku mabda aan ahayn, wax walbaan isku darsan jirnay, banooniga xataa isla ciyaari jirnay. Marka waxaa la rabaa qofka saaxiibkaaga ah ilaa haddana sidaas aniga oo dadka badankood waaba yaqaaneen, qof walba ku tixgeliya, fikirkiisa ku tixgeliya, dabeecadiisa ku tixgeliya, dhaqankiisa ku tixgeliya, laakiin wixii markaas igala dhexeeyo ayaan dabcan ku macaamiltanaa. Marka taasna taladaas idin kugu dar lahaa intii Randeep Hooda uu dhahay intaas ka badan anigu waa haya haddaan dabcan intaas idin kugu kabaa. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeena podcasting intaas kusoo koobanaynaa. Randeep Hooda marka intaas ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Qodobkii soo jiitana waxay ahayd inuu asoo Hinduu ah uu Chhaava iska diido oo dadka qaar isku mid maan uu leeyahay qadiyadda noocaas inaa galaan diidanaa. Marka qodobkaas soo jiitaa saasaa podcastinga usoo hormarsiiyo. Kuwo kalena way jiraan, insha Allah waa soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.